Masar iyo Eritrea waxay yidhaheen badda Soomaaliya annagay mas-uuliyad naga saaran tahay. Hal ciidan oo badeed waddan aan bad lahayn hadduu dhistana waan dilaynaa, naftaan ka goynaynaa, waa la dili buu yidhi moogta. Nimankaas warkaas cad bay meeshaa la istaageen.
Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale ka dhex qarxo Itoobiya iyo Eritreya, xilli labada dalba ay wadaan abaabul xooggan oo u muuqda diyaargarow dagaal oo hor leh. 2 toddobaad ka hor, dowladda Eritreya waxay u yeedhay askartii kaydka iyo kuwii howlgabka ahaa ee jiray 60 sano iyo ka badan, iyadoo xayiraad dhanka socdaalka ahna ku soo rogtay ragga iyo dumarka Eritriyaanka ah ee da'doodu ka yar tahay 50 sano, lana amray inaanay dalka ka bixi karin. Sidoo kale Eritreya waxa ay kulamo la yeelatay mucaaradka kooxda TPLF ee gobolka Tigrayga. Dhanka Itoobiyana waxaa ciidamo tiro badan oo ku gaashaaman hubka culus ay ku daabushay magaalada.
Doorashadii qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday waxay kusoo biyo shubatay shacabka Soomaaliyeed ayaan lacag ka rabnaa. Ma hayno lacag aan doorasho ku galno. Haddaan kaalmo shacabka ka weyno, beesha caalamkana wax kaalmo ah oo dhaqaalo ah oo ayna siinayso.
Masar iyo Eritrea waxay yidhaheen badda Soomaaliya annagay mas-uuliyad naga saaran tahay. Hal ciidan oo badeed waddan aan bad lahayn hadduu dhistana waan dilaynaa, naftaan ka goynaynaa, waa la dili buu yidhi moogta. Nimankaas warkaas cad bay meeshaa la istaageen. Xasan hadduu Etoobiyaan la soo heshiiyo, Masar iyo Eritrea dili. Mas cabeed bay ka tahay, hal dekada ma sii kar xataa.
Xor ma ahan oo isagu dowlad ma xukumo.
May, xor uma noqonayo. Fiiri, baddani waa biyo moogta, dad ba idinka dhexeeya moogta. Waa biyaha iska socda, kalluunka kasoo dhaxaa Qaahira, Sharmasheekh ka soo booday, Muqdisho ag marahaya, cid celinaysana ma laha.
Isagoo dalkugalkii Masar wata.
Mar haddii kalluunku ka dhexeeyo, baduna way naga dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed waddan cadow ah oo meel jiq ah ku jira oo neefta ku ceshan tahay, ciddii ka neefisa iyadaa lala xisaabtan. Masar iyo Eritrea go-aankaasi qaateen. Jabuuti way u fikiraysaa, waxaa weeye siyaasaddeeda way hooseysaa, way u fikiraysaa, marka u dambaysa bay go-aan qaadan. Halkaasay Masaaridii iyo isla mareen qoladii kalena.
Eritrea.
Eritrea.
Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale ka dhex qarxo Itoobiya iyo Eritreya, xilli labada dalba ay wadaan abaabul xooggan oo u muuqda diyaargarow dagaal oo hor leh. 2 toddobaad ka hor, dowladda Eritreya waxay u yeedhay askartii kaydka iyo kuwii howlgabka ahaa ee jiray 60 sano iyo ka badan, iyadoo xayiraad dhanka socdaalka ahna ku soo rogtay ragga iyo dumarka Eritriyaanka ah ee da'doodu ka yar tahay 50 sano, lana amray inaanay dalka ka bixi karin. Sidoo kale Eritreya waxa ay kulamo la yeelatay mucaaradka kooxda TPLF ee gobolka Tigrayga. Dhanka Itoobiyana waxaa ciidamo tiro badan oo ku gaashaaman hubka culus ay ku daabushay magaalada Samaara ee caasimadda u ah gobolka Canfarta ee xiga dhanka Eritreya. Sidoo kale Itoobiya waxay magaalada Samaara ka bilowday abaabulka mucaaradka ka soo hor jeeda taliska Eritreya, waxaana halkaasi shir ku yeeshay jabhadda Canfarta ee ka soo hor jeeda xukunka Asiyaas Afawarki iyo mucaarad kale oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah. Tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa u muuqda diyaargarow dagaal hor leh oo horseedi kara colaado soo food saara gobolka Geeska Afrika, taas oo noqonaysa xaalad aanu xamili karin gobolku. In muddo ah Itoobiya waxa ay ugu baaqaysay Eritreya in ciidamadeeda ku sugan gobolka Tigrayga ay isaga baxaan, iyagoo tixgelinaya heshiiskii Pretoria oo dhigayay in ciidamada Eritreya laga saaro gobolka Tigrayga. Balse Eritreya dheg jalaq umaysin dalabka Itoobiya, sida uu xaqiijiyey wasiirka waraabka iyo dhulka Itoobiya Abraham Baaley. Sii joogitaanka ciidamada Eritreya ee gobolka Tigrey waa arrimaha ugu waaweyn ee la filayo inay soo dedejin karaan dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritreya. Toddobaadkii hore Itoobiya waxay caalamka u dirtay qayladhaan xooggan, iyadoo hoggaamiyaha Eritreya ku eedaysay inuu colaad ka hurinayo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Itoobiya Mulatu Teshome ayaa dunida u sheegay in wax laga qabto colaaddan uu hurinayo hoggaamiyaha mayalka adag ee colaadda ka hurinaya gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay, taasi oo uu sheegay inaanay ku koobnaa doonin gobolka Geeska Afrika, balse ay noqon doonto dhibaato caalamiya. Dhankeeda Eritreya ayaa iyaduna si adag uga jawaabtay hadalka ka soo yeedhay dowladda Itoobiya, iyadoo iska difaacday eedaha loo soo jeediyey. Eritreya waxa ay sheegtay in Itoobiya ay marmarsiiyo u raadinayso bad iyo dekado ay xoog ku qabsato, iyadoo damacoodu yahay xeebaha Eritreya, taasina aanay ahayn mid la aqbali karo. Si kastaba ahaatee, fafaalaha abaabulka muuqda ee labada dhinacba ay isku hubaynayaan mucaaradkooda ayaa muujinaysa xaaladda murugsan ee u dhexaysa labada dal. Colaadda labada dal waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay maanta dowladda Masar iyo Eritreya ay kulan ku yeesheen magaalada Asmara, kulankaasi oo ay Masar ku sheegtay Inaanay Badda Cas ku lug yeelan karin dal aan qayb ka ahayn dalalka ku teedsan xeebaha Badda Cas.
Doorashadii qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waday waxay kusoo biyo shubatay shacabka Soomaaliyeed ayaan lacag ka rabnaa. Ma hayno lacag aan doorasho ku galno. Haddaan kaalmo shacabka ka weyno, beesha caalamkana wax kaalmo ah oo dhaqaalo ah oo ayna siinayso haba yaraatee ma jirto. Shacabow na caawiya, shacabow lacagna siiya si aan u qabanno doorasho qof iyo cod.
Kow, waxaan u baahnahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso, muxuu ahaay, qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray, xogo iyo faahfaahino hoose oo barnaamijka aan ku kala dhigdhigi doono hadduu Alla idmo. Ma xuma kaalmo dhaqaale ha la bixiyo, ma xuma qof iyo cod, hase yeeshee su-aalaha dul yaalla ayaa noqonaya: halkeebaa lagu qabanaya? Madaxweynow, inteebaa doorasho qof iyo coda ku qabanaysa? Argagixisadii baa xoogeysatay gobolkii Shabeellada Dhexe, qaati bil ayaa la taagan yahay. Ciidamadii qaranka ayaa dhaqaaqila, moraalkoodii baa jabay, shacabkii garab taagnaa dagaalkii argagixisada ayaa niyad jabsan. Sidee loo heli karaa qof iyo cod? Way muuqataa arrintu.
Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale ka dhex qarxo Itoobiya iyo Eritreya, xilli labada dalba ay wadaan abaabul xooggan oo u muuqda diyaargarow dagaal oo hor leh. 2 toddobaad ka hor, dowladda Eritreya waxay u yeedhay askartii kaydka iyo kuwii howlgabka ahaa ee jiray 60 sano iyo ka badan, iyadoo xayiraad dhanka socdaalka ahna ku soo rogtay ragga iyo dumarka Eritriyaanka ah ee da'doodu ka yar tahay 50 sano, lana amray inaanay dalka ka bixi karin. Sidoo kale, Eritreya waxa ay kulamo la yeelatay mucaaradka kooxda TPLF ee gobolka Tigrayga. Dhanka Itoobiyana waxaa ciidamo tiro badan oo ku gaashaaman hubka culus ay ku daabushay magaalada Samaara ee caasimadda u ah gobolka Canfarta ee xiga dhanka Eritreya. Sidoo kale, Itoobiya waxay magaalada Samaara ka bilowday abaabulka mucaaradka ka soo hor jeeda taliska Eritreya, waxaana halkaasi shir ku yeeshay jabhadda Canfarta ee ka soo hor jeeda xukunka Asiyaas Afawarki iyo mucaarad kale oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo Itoobiyaan ah. Tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa u muuqda diyaargarow dagaal hor leh oo horseedi kara colaado soo food saara gobolka Geeska Afrika, taas oo noqonaysa xaalad aanu xamili karin gobolku. In muddo ah Itoobiya waxa ay ugu baaqaysay Eritreya in ciidamadeeda ku sugan gobolka Tigrayga ay isaga baxaan, iyagoo tixgelinaya heshiiskii Pretoria oo dhigayay in ciidamada Eritreya laga saaro gobolka Tigrayga. Balse Eritreya dheg jalaq umaysin dalabka Itoobiya, sida uu xaqiijiyey wasiirka waraabka iyo dhulka Itoobiya, Abraham Baaley. Sii joogitaanka ciidamada Eritreya ee gobolka Tigrey waa arrimaha ugu waaweyn ee la filayo inay soo dedejin karaan dagaal dhex mara Itoobiya iyo Eritreya. Toddobaadkii hore, Itoobiya waxay caalamka u dirtay qayladhaan xooggan, iyadoo hoggaamiyaha Eritreya ku eedaysay inuu colaad ka hurinayo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Itoobiya, Mulatu Teshome, ayaa dunida.